Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay difaacayso Somaliland. Hanjabaadda kasoo yeertay Xamaas iyo Xuutiyiinta ee Somaliland loo jeediyeyna falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah kulamadii u dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu la qaatay madaxda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddana waanu eegi doonaa iyo waxa laga yiri. Iiraan iyo Maraykanka heshiis ayay gaareen. Maraykanka iyo Israa'iilna isku mowqif kama ahan heshiiskan lagu soo afjarayo dagaalada Bariga Dhexe. Iiraan heshiiskaasi way ka hadashay, arrinta Lubnaan ayayna weli dusha ku sidataa. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiib yaal nagu cusubtiin, nagu soo biira. Marka hore, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa kulamadii u dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay la qaateen madaxda Israa'iil. Waxaanu ku hormaraynaa maanta barqadii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa kulan heer sare ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan maalintii labaad gudaha magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay xooga ku haysato. Kulanka labada dhinac oo dabcan ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa waxaa lagu lafaguray xoojinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga iyo adkeynta danaha ay wadaagaan ee Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray fursadaha iskaashi ee dhinacyada amniga, horumarinta bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga, tiknolojiyadda, kobcinta xiriirka labada shacab ayaa lagu yiri. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu la balansan yahay oo maanta ilaa iyo caawa, waa caawa ilaa iyo berri, uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo dabcan ah kulan kale oo weyn sida la sheegayo. Waxaa ka horreeyey in Ciro uu la kulmay qaar ka mid ah maalqabeenno reer Israa'iil ah oo uu dabcan kala hadlay maalgashiga iyo suurtagalnimada in ay dabcan Somaliland gudaheed ay maalgashi ku samaysaan. Madaxweyne Ciro goobihii uu booqday oo Qudus ka tirsan ilaa iyo hadda waa saddex goobood. Waxa ugu weyn in uu booqday madaxweynaha halka la yidhaahdo buurta Herzl, halkaas oo Israa'iil ay u taqaano meel taariikhi ah oo ku taala galbeedka magaalada Qudus, waxayna ka mid tahay meelaha Israa'iil ay tiraahdo astaanta weyn ee taariikhiga iyo dowladnimada Israa'iil ayaa dabcan ku aasan. Goobtan waxaa loogu magacdaray nin Israa'iil ay u taqaano aabihii dadka Israa'iiliinta, magaciisuna uu yahay Theodore. Sidoo kalena goobtan waxaa lagu sheegaa baa layidhi inay tahay goob taariikhi ah oo ay ku aasan yihiin ama ay ku yaalaan qabuurayaasha ra-iisul wasaareyaal iyo madax horey usoo maray Israa'iil. Goobta labaad ee madaxweynaha Somaliland uu booqday waxaa la yidhaahdaa xarunta Yad. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa meesha taariikhiga ah ee ay ku aasan yihiin dadka Israa'iil ay dabcan xusuusato oo dagaaladii Holocaust iyo lagu laayay. Qudus ba iyana ku taallaa, halkaas baa uu tagay, ubax buu dhigay sida la sheegay. Isla markaana sawirada waxaa ka muuqanaya isaga iyo marwada koowaad ee Somaliland inay halkaa wada tageen. Goobta saddexaad oo uu tagay Ciro waxaa la yidhaahdaa Groves of Nations. Dabcan halkan geed ayaa uu ku beeray oo uu ku sheegay Ciro inay tahay astaanta saaxiibtinimo iyo taariikhi ee labadan dhinac ay wadaagaan. Haddaba xaalka iyo safarada iyo kulamadu halkaas bay marayaan. Kulanka ugu weyn ee ilaa hadda uu galay waa kan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaas Israa'iil. Kulanka weynna dabcan waxaa la leeyahay waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa uu la kulmi doonaa. Haddaba kulamadaasi iyo safarkaasi markii uu soo baxay, maanta kasoo hadalnay in kooxda Xuutiga ee reer Yemen ay sheegtay in ay ka hortegi doonto waxa ay dabcan ku sheegtay qorshaha Israa'iil ee Soomaaliya ay ka leedahay. Xuutigu waxay yidhaahdeen qorshe kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya waanu hor istaagaynaa, waana ka dagaalamaynaa, dowladda Soomaaliya ka jirtana waanu difaacaynaa. Dowladda maamulka eena Somaliland iyo Cirana dabcan waxa ay wadaan kama yeelayno. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dabcan maamulka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Israa'iil iyo Qudus inay tahay tallaabo aan la aqbali karin, maadaama uu la kulmay madaxda Israa'iil xilli weli gaboodfallo iyo gumaad ay ka wadaan Bariga Dhexe. Xuutigu waxay sheegeen in Israa'iil aysan dooneynin inay hirgeliso waxa ay ugu yeeraan khatar halis ah oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Waana ka hortegaynaa. Somalilandna horey baan ugu sheegnay, bay yidhaahdeen, haddii ay Israa'iil keenaan Soomaaliya waqooyigeeda in ay dabcan Xuutigu arrintaa uusan aqbali doonin kana dagaalami doono. Marka warka way caddeeyeen, hanjabaad ayayna raaciyeen. Isla markiiba kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo ayaa si kulul iyaguna u cambaareeyey qorshaha madaxweynaha Somaliland Cirro uu ku doonayo inuu safaarad uga furto magaalada Qudus, dhulka barakeysan ee reer Falastiin. Waxay yidhaahdeen sinaba uma aqbalayno, waa qalad siyaasadeed, waana kasoo horjeednaa. Bayaan ay kooxdan soo saartay ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Israa'iil iyo kulamada uu la yeeshay madaxda Israa'iil ay yihiin tallaabo aan la aqbali karin, iyagoo dabcan ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado gumaysiga iyo gumaadka dhulka reer Falastiin ay ku hayso, xadgudubyada dadka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Carabta. Xamaas waxay sheegtay in furashada safaaradda Somaliland ee Qudus ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah iyo mowqifka guud ee dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ay dabcan ka qaateen arrinta Qudus. Ururku waxuu ku baaqay ama ugu baaqay dalalka Carabta, iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dowladaha caalamiga inay mowqifkooda mideeyaan oo arrintan si adag ay uga soo horjeestaan. Iyagana dabcan hanjabaad iyo baaq ayay u direen xaggan iyo Somaliland. Sheekadu halkaas bay maraysay marka shalay ilaa iyo maanta. Marka waxaa soo hadlay qolyihii reer Israa'iil ahaa, iyagoo u ballanqaaday Somaliland inay ka difaacayaan hanjabaad iyo weerar kasta oo uga yimaada dhinacyada hadda soo hadlay oo Somaliland ee dabcan hanjabaad u jeedinaya. Marka Israa'iil maysan faahfaahinin qaabka iyo sida ay ku difaacayso, laakiin ilaa hadda waxaa la fahamsan yahay in Israa'iil ay askar boqolaal ah ay usoo tababartay Somaliland, kuwaas oo 18-kii May ee lagu arkay xafladii Somaliland ee Hargeysa ka dhacday, islamarkaana xarun talis oo sirdoon ay Israa'iil ka samaysatay gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan Berbera, sidoo kalena saldhigyo diyaaradaheeda ka kacana ay dhisayso. Dabcan waxa ugu weynna ay tahay inay Xuutiga kala dagaalanto dhinacan iyo Soomaaliya, sidoo kalena halkan ay ku hakadaan diyaaradaha Israa'iil ay leedahay ee duqeyn u aadaya wadanka Iiraan. Marka sida ay u difaacayso maysan sheegin, laakiin waxay tiri annaga ayaa idin difaacayna. Shalayna madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil markii ay wada hadlayeen, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Israa'iil waxaa afkiisii kasoo baxay in Somaliland iyo iyagu ay ka wada shaqaynayaan amniga badda iyo si xor ah in maraakiibta ay ku maraan, taasoo dabcan loo fasiray marka in Israa'iil ay dhinaca iyo badda askar ay keenayso, islamarkaana ay sidaasi Somaliland ay ku difaacayso. Marka falanqeeyaasha arrimahan ka hadlaya ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa qaabka ay Somaliland u difaacayso Israa'iil waxa ay noqonayso, xilli aanu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya hore ee u sheegtay in tallaabo military iyo wax walba ay qaadi doonto si ay amniga iyo xuduudaheedu ay wax uga qaban lahayd, Israa'iilna aysan usoo gaari lahayn. Waxaan ognahay dowlado kala duwan oo Carbeed iyo kuwo kale oo Turkiga uu u horeeyo in Soomaaliya ay garab taagan yihiin dhinaca militariga, marka maraakiib iyo sidoo kale diyaarada casri ahna uu Turkiga uu kusoo daabulayo wadanka Soomaaliya. Waanu sugi doonnaa qaabka ay noqon doonto sida Israa'iil ay u difaaci doonto Somaliland, isla markaana haddii dagaalkan Xuutiga iyo Israa'iil uu sii qarxo, qaabka dagaalkaasi uu wax uga bedeli karo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan waqooyigeeda. Marka saaxiibayaal, ma kula tahay marka hore in ay Israa'iil difaaci karto Somaliland? Ha iyo maya. Haddii ay difaaci kartana, qaab noocee ah ayay ku difaaci kartaa? Ma waxay keeni doontaa Somaliland diyaarado iyo hub iyo maraakiib, mise askarta Somaliland oo keliya ayay tababaraysaa si ay isaga difaacaan weerarada bannaanka uga imanaya? Sidoo kale Xuutiga iyo sidoo kale Xamaas, haddii arrinta Somaliland ay mar kale kasoo hadal qaadaan oo xaaladdu ay sii adkaato, Soomaalidu dan miyaa ugu jirta in dagaalada Bariga Dhexe ay dhinacooda uu soo maro, mise arrintaasi Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, ama kuwa waqooyiga ama kuwa koonfur, inaysan ku lug yeelan dagaal wakaaladeed meel kale ka yimaada? Sidoo kale haddii Turkiga oo dhinacan iyo Soomaaliya, dhinacan iyo koonfurta jooga, iyo Israa'iil oo dhinacaas waqooyiga jooga hadday isku dhacaan, arrintaasi yaa sababay oo keenay? Ma Somaliland baa sababteeda iskale mise dowladda Federaalka ee dhexe ayaa sababteeda iskale. Soomaalida oo dabcan abaaro iyo dhibaatooyin kale eena muddo dhowr iyo 30 sannadood ah kusoo jirayse, arrintaasi dib u dhac miyay ku tahay shacabka iyo waddanka mise horumar bay u tahay? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaaga, gaar ahaan arrinta ku saabsan sida Israa'iil ay u difaaci karto Somaliland. Waanu ka gudbaynaa qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu, saaxiibyaal, markaan aanu u guda galaynaa. Ugu dambeyntii, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro dagaalka, iyadoo Bakistan oo dhexdhexaadinaysa ay sheegtay in heshiiskaasi si rasmi ah loogu saxiixi doono wadanka Switzerland maalinta Jimcaha ee soo socota. Donald Trump ayaa sheegay in Marinka Hormuz dib loo furi doono, islamarkaana la joojin doono cunaqabateynta badda ee Maraykanka uu ku hayo wadanka Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskan, waxaana hadda jira fursad weyn oo looga baaqsan karo qalalaasa dheeraad ah oo halkaasi ka dhaca. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, Shahbaz Shariif, oo dhexdhexaadye ka ahaa wadahadalladan, wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen in deg deg loo joojin doono loona dhammaystiri doono wadahadalka. Weli lama oga in Israa'iil iyo kooxaha hubaysan ee Xisbullah ay Iiraan taageerto in ay dabcan heshiiskan ay wada gali doonaan ama wada qaadan doonaan iyo in kale. Wasiirka difaaca maamulka Israa'iil wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay sii joogaan gudaha wadanka Lubnaan, halka Iiraanna ay ku baaqday in si buuxda loo joojiyo dagaalka halkaasi eena ka socda. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil isku mowqif kama taagna heshiiskan lala galay wadanka Iiraan. Tusaale ahaan, ciwaanada wargeysada kasoo baxa Israa'iil waxa ay saaka ahaayeen kuwo eena ku saabsan dagaalka. Dagaalka ay wax ka qorayeen, waxaana ay dabcan si rasmiya u sheegayeen in Netanyahu iyo Trump aysan isku mowqif ka ahayn oo dabcan aad lasu haysto. Israa'iil lalama tashan, wax door ah lama siinin. Trump iyo Iiraan oo keliya ayaa wada heshiiyey. Arrinta awgeed buu Trump ayaa Israa'iil ay dabcan u caraysan tahay. Inay Israa'iil caraysan tahay waxaa ka dareemi kartaa wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda ee Israa'iil ayaa yiri heshiiska lala galay Iiraan waa mid u xun Israa'iil iyo guud ahaan dunida xorta, taasina waa xaqiiqo, buu yiri. Wuxuu intaa ku daray, waxaan ku qasbanaan doonaa, buu yiri, inaan sii wadno dadaalada lagu doonayo in lagu rido nidaamka talada haya ee wadanka Iiraan, annagoo adeegsanayna habab kala duwan oo hal abuur leh, islamarkaana aan hubinno in Iiraan weligeed aysan yeelan waxa loo yaqaano hub nuclear ah. Waan ka dagaalami doonaa, weligeedna ma aqbali doono. Isla Iiraan baa isla arrintii kasoo hadashay oo deg deg dooda usoo gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay hirgelinta heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka in ay ku xiran tahay joojinta weerarada Iiraan Israa'iil ay ku hayso gudaha wadanka Lubnaan. Inta weeraradaas ay dhacayaan, wuxuu caddeeyey inuusan jiri doonin heshiis kasta oo la gaaro, islamarkaana Maraykanka laga filayo in uu ka shaqeeyo sidii Israa'iil uu u dhihi lahaa wadanka Iiraan ka baxa, dagaalkana joojiya. Haddii taasi aanu jirinna, weligiis dagaalka waa uu sii soconaya. Marka meel xun bay xaaladdu hadda ay maraysa. Iiraan xalay ilaa iyo shalay waxay isku diyaarinaysay in ay duulaan military ay ku qaado Israa'iil. Xitaa Trump baa lacag laaluusha usoo bandhigay Iiraan. Wuxuu yidhi lacagtan qaata, yaan la duqeynin wadankaasi maamulka Israa'iil. Arrintii Iiraan way diiday. Xalay iyo saaka oo dhan Iiraan waa dabcan lala hadlayey, waa lala shirayey. Ugu dambeyntii Bakistan baa ka dhaadhicisay in weerarkii ugu dambeeyey uu yahay kii ugu dambeeyey oo Beyruud lagu qaado, weerar kale aanu jiri doonin. Sidaa awgeedna Iiraan ay dabcan ay joojiso weerarka. Ugu dambeyntiina waa kan warkiiba soo baxay oo waa la heshiiyey ayaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, waa la heshiiyey, waa sax, hadda waa lagu dhawaaqay. Ma kula tahay heshiiskaasi in uu sidiisa ahaan doono oo nabad dabcan ay sii socon doonto, mise waxay kula tahay in Israa'iil ay carqaladeyn doonto heshiiskan, dagaalkiina uu dib u bilaaban doono? Iiraan ma waxay kula tahay inay meel iska fadhiisato oo hubkeeda iska xaraysato oo heshiis baa la gaaray tiraahdo, mise waxay kula tahay Iiraan inaysan aaminin waxaasoo idiloo difaac ay ku jirto, iskana ilaaliso Israa'iil iyo Maraykanka? Sidoo kale Iiraan waxay tiri heshiiskan lala galay ama heshiiskan waxa uu dhaqangalayaa marka Israa'iil ay joojiso duqeymaha Lubnaan. Ma kula tahay in Israa'iil ay duqeymaha ay ka joojin doonto waddanka Lubnaan si dagaalka uu joogsado? Ma kula tahay Trump inuu ku qancin karo Netanyahu iyo maamulkiisu inaysan duqeymaha wadan oo ay joojiyaan? Su-aalo badan baa halkan ka soo baxaya. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.